Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban saraakiil xigeen iyo leeli sarkaal ayaa isugu jira saraakiil xigeen ciidanka dhulka, saraakiil xigeen ciidanka badda iyo saraakiil xigeen ciidanka cirka. Waxayna muddo 12 bilood ay tababar ku qaadanayeen taliska ciidamada Turkida ee hawsha u jooga Soomaaliya ee laga soo gaabiyo STTF xeradiisa Turkisom oo ay dowladda aynu walaalaanahay ee Turkiga dalkeena ka hirgelisay 27-kii bishii Agoost sanadkeenu soo dhaafnay ee 2017-kii. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda difaaca dalka, guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, safiirka dowladda Qatar Soomaaliya u jooga, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiil ciidamada Soomaaliya iyo Turkiga ka tirsan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladda qalanjebinta saraakiishan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey. Gaashaanla sare Maxamed Yaasiin Kalem oo ah taliyaha xarunta tababarka Turkisom iyo sareeye gaas Imraan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka ciidamada dalka Turkiga ayaa ka hadlay ciidamadan muddadii tababarkan ay qaadanayeen iyo marxaladihii ay soo mareen. Najiib Siyaad Cali oo lagu abaalmariyey kaalinta koowaad ee qeybta saraakiil xigeenka oo dareenkiisa cabiray ayaa sheegay in ay ka go-an tahay ilaalinta sharafta iyo karaamada dalkeena.
Haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jebinaysa kuliyadda Leyla saraakiil xigeennada ee Soomaaliya, hadafkeenu wuxuu yahay annagoon ka weecan nidaamka, daacadnimada, waajibaadka iyo sharafta waddanka, isla markaasina ah tusaale askari dhammaystiran, annagoo ka shaqaynayna ammaanka ciidankeenna kuna tiirsan ama daacad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo u mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalka ay ku bixisay dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u sheegay saraakiisha tababarkan dhammaysatay inay u diyaargaroobaan badbaadinta qarankooda.
Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego inay yihiin aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenkii ugu horreeyey oo tababar fiican qaatay oo si fiican loo diyaariyey inaad tihiin inaan xasuusiyo ayaan rabaa. Waa isbaran doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo waxaad tihiin adinka iyo ragga halkaan taaganba hogaamiyaashii xoogga dalka Soomaaliyeed baa tihiin.
Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in saraakiishan ay ku soo aadeen xilli dalku u baahan yahay islamarkaana mas-uuliyad weyn ay saaran tahay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta diyaar u yahay dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama diyaar u nahay, waxaanu ku faraxsannahay inaan helno saraakiil xigeenno oo isugu jira ciidamada cirka, ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka infantryga ee dhulka inaan helno. Waxaan aaminsannahay waqtigii loogu baahnaa aan baahidoodana haysay ayaan helnay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo tababarka si rasmi ah u soo xiray ayaa sheegay in saraakiishan ay muhiimad gaar ah dalka u leeyihiin islamarkaana waajibaad uu ka saaran yahay difaaca qarannimadeena.
Saraakiisha hadda qalanjebisay waxaan leenahay, saraakiil xigeennada hadda qalanjebiyey waxaan leenahay howl adag ayaa idin sugaysaa. Waxaa idin sugaya amniga waddanka, waxaa idin sugayaa ciidan dib u dhiskiisa hadda bilowday, hore u socday, laakiin hadda aan rajaynayo si xoog badan inuu u socdo. Waxaan ka warhayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorod juhdiga badan oo uu ku bixinayo sida dib u dhis ugu samayn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad ka mid noqon doontaan dib u dhiskaasi insha Allahu tacaala.
Qalinjabinta saraakiil xigeenka lagu tababaray xerada Turkisom ayaa lagu qiimeeyaa mid ka mid a tallaabadii ugu horreysay uguna muhiimsanayd inay tahay, weliba muhiimad gaar ahaaneed ay u muujinayso ayaa ah iyadoo laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii ilaa iyo hadda dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray kadib uu socdo dadaal ku aadan dib u habeynta iyo dhisidda mustaqbalka ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo asaasidda ciidan nidaamsan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Magaalada Muqdisho.